Deegaanka Shalaambood horta waa deegaan markii la fiiriyo baddana u dhow oo marka ku dhow, beerahana ku dhow. Shalaambood dagaalkii intuusan dhicin waxay ahayd magaalo barwaaqa sooran oo beeruhuna saaran yihiin, badduna saaran tahay. Dowladda Soomaaliya oo jirtaan ay xilligaas iyada deganeed, sida xaruntii gobolka oo kale. Dhibka dagaalku waa laba nooc. Mid waa dagaal siyaasadeed. Saameynta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waxay ka gaartay Shalaambood dagaaladii qabiileedka. Shabaab markay la wareegeen oy dhulka Soomaaliya inta soo qabsadeen, Shabeellaha Hoose Shabaab ay qabsanayeen, Shalaambood waan ka tegaanay.
Haysashadii ay dadkaas haysteen, Al-Shabaab ay haysatay deegaankan, saameyn weyn oo weyn oo weyn ay saameysay. Waa xoolo beeleen, xoolihii oo dhan waa laga qaatay. Waa hanti beeleen, wixii ay ku shaqaysan jireen oo dhan waa laga qaatay. Waxaa intaas u dheer, waxaa ku soo barakacay 7 tuulo aa ku soo barakacday deegaanka Ceel Jaalle, waxaana soo barakiciyey kooxdaas oo Al-Shabaab. Dadka ay soo barakiciyeen way joogaan oo weli waxay ku jiraan buushash. Annaga xaawano, wax alla waxay aan waroonnahay ayaan ku kaalmaynaa. Aaday noo saameysay joogitaankooda oo ay joogeen. Xoreentana laga xoreeyena oo ay dowladda naga xoreysana aad iyo aad ayaa u
Haddana waxaan ka tegey markii qabiilaha dagaal qabiileedku markuu ka dhacayaan, haddana mar ka tegey oo mar inta gurigeyga la weeraray. Waxaa jiray dagaaladii qabiilka, dadkii qabiilaadka dagaalkii qabiilka waday ay gurigeyga tageen oo ay dileen ilma markaas guriga ii joogay oo Shalaambood ku yaal, gabadhii u rooneed ay iga dileen. Nimanka dilayana kolley uun waxay u dilayeen qabiilka iyo haybta anigu aan ahay darteed.
Walaahi si walba noo saameeyey, in lees kufsado, in lees dhaco, in ma aragtay meed inta la dilo aanan qaadi karin oo dhowr ma muxuu ahay dhowr saacadood ka bacdi in lasoo qaado.
Isla markiiba habeenkii subaxii gabadheyda markii la duugay, maalintii ka dambeyd ani dadka Shalaamboodaan isugu yeeray. Waxaan u sheegay dadka aniga igu haybtaa inaan aniga gabadheyda darteed cidna loo dhibaatay karin. Haddii laakiin dhibka qofta maanta gaara ay maanta ilowdo ay iyadu samarto, in xataa dad ku daydaanaa suuragal. Haddana waxaan aaminsanahay arrinta horseedka anigu aan horseeday inay wax badan, dad badan inay ku badbaadeen.
Ka magaalo ahaan Shalambood markii loo magacaabay Nuur Cusmaan Raage, waxaan dareennay xasilooni, deganaan. Waxaa isbedelay noloshii, waxaa iska bedelay xogaago. Hadda badeecadii jidkii ayaa noo furmay, badeecadii xogaago noo soo dibacday. Mustaqbalka rajadeeda waxay tahay sida hadda aan ahay oo hadda aan ku joogno inay kasii wanaagsanaato, ka fiicnaato.
Wax kasta oo hadda la sameeyey anigaa sabab u ahay. Talan hadda jidadkan oo kale in la sameeyo, iskoolkaas hadda la dhisayo oo kale, dadka Shalaambood degan oo colaad ay ku kala jirta inaan u horseeday inay isku soo laabtaan.
Dowladda waxaan leenahay ha isjiljilciso shicibkeeda iyo waxa waddanka degan shicibkeeda waaye, shicibkeeda ha isku jilciso. Shicibkana waxaa leeyahay dowladdiisa ha isku jilciyo.
Waagii hore xoogaa amniga xasilooni ma jirin, xabad meel walba iska dhacaysaa. Hadda deegaanka Ceeljaal xabad cayaar cayaar uma dhacdo. Wallaahi horta hadda Sheekh Yuusuf intuu qabtay waxqabadkiisa waxyaabo badan, Ceel Jaalle deked xoogaa macbalaa ku samaysanay. Haddana kaliya bad laftigaada waa ogtaa maleynaa garoona meeshan sameynaya tuulada Ceel Jaalle.
Dhib hadda qabiilada haddaad isdagaalayo wax iska jecel maba jiraanba, wax dhib oo hadda aan ku qabno ma jirto. Waxaa looga baahan yahay bulshada Shalambood inay sameeyaan ka ammaan ahaan, inay isku xirnaadaan, isdhexgal bulsheed inay sameeyaan.